Haddaba ma og tahay, daawadow, in Superstar Aamir Khan uu hadda ka hor ku sigtay in uu geeriyoodo? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa, saaxiib yaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show, sidoo kale Facebook pagekeena iyo TikTokgeena Iimaan Show aad kusoo biirto, warbixinta muuqaalkana like noo saarto, asxaabtaada aad u sii share garayso. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaa xaqiiqo ah in noolo kasta oo dunidani saaran ee maalin uun geerida dhadhamin doonto, qof welibana ay sugayso taasi. Balse maanta waxaan idin haynaa dhacdo hadda ka hor qabsatay Superstar Aamir Khan oo uu ku weyn lahaa naftiisa. Yeesan la yaab kula noqon, waa wax iska dhaco badanaa. Sidaasi daraaddeed, daawade, Aamir Khan wuxuu hadda ka hor galay shil halis ah uusan weligiis iloobi doonin, taasi oo ah xilli uu duubayay mid ka mid ah aflaamtiisa caanka ah. Wuxuu duubayay filimkii caanka ah ee Ghulam. Wuxuu ku guda jiray jadwalkiisa shaqo. Aamir Khan oo sameynayay mid ka mid ah muuqaalada muhiimka ah ee filimka ayaa waxaa ku dhacday isagoo xawaare sare ku ordayo, marayana waddo tariin, uu ku yimid tariin uusan filaynin. Amiir ayaa muddo 1.3 ilbiriqsi ah uu kaga badbaaday tariinka kadib markii uu ka booday waddadii uu soo hayay tariinka, taasi oo dhammaan kooxda filimkan argagax gelisay, maadaama ka dhalan gaartay khatar weyn oo galaafan kartay nafta jilaagan caanka ah. Waxaa xusid mudan isla muuqaalka inuu noqday mid hiirgalay loona aqoonsaday muuqaalkii ugu wacnaa, waxaana la guddoonsiiyey biladda Best Science Award oo ay Filmfare Awards bixisay markeedii 44aad marka loo eego.